Saakay waxaa xaafadda soo weeraray ciidan iyo cagaf iyo sidii lagu yaqaanay. Marka waxaa jira oo laisku hayaa, dadku waxay degan yihiin dhul goofo ah oo goofo caadi ah oo maxkamada u sharciyeeyeen oo mataqan dhaxalkoob loo sameeyey oo dukumenti leh oo lagu macaamilo oo bangiyada yaalla oo aan wax xelaan ahayn, wax dowladna aysan lahayn oo milkiyad goofley kasoo jeeda ah ayaa dadku deganaay. Ayaan dhexe markii dhibaatadan bilaabat ayaa niman xero layidhaha Oodweyne oo iyada dhanba 700 oo boosa ayay mataqaanaa soo qaateen. Marka waxay ku ballaariyeen dhinac kasta, galbeed iyo bari iyo waqooyi, meel kastay u ballaariyeen. Waxay ka dhigeen 7205 boosay ka dhigeen meeshii 700 ahayd.
Waxaad ula jeedaa dhulkii intii goofafka ay ka koobnaayeen ayaa la fidsaday oo dhulfidina la sameeyey.
Meeshii xerada ahayd oo xeradii Oodweyne ahayd kuma ekaanine, 7000ay gaarsiiyeen. Xeraduna waa 700.
Waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Marka ilaa webigaan u soconnaa ay leeyihiin, phase 2 iyo phase 3 iyo phase saas u samaysteen. Marka saaka waxay sameeyeen, dadkii soo weerareen, dad waa dhintay, dadna waa dhaawacmay. SS ta ilaa iyo Kunyo Kunyo, ilaa iyo masaajidka Ijaabo, ilaa iyo mataqaana masaajidka Anwar ayaa xaafadahaasa dhibaatadu ka dhacday, ma garatay?
Waa gartay. Dadku dhegeysanaya haddaa u sharaxdo oon garanayn meesha waa halkee, xaafadaha ay ka tirsan tahay Oodweyne waa halkee?
Markii la joogo jidka warshadaha, wadada Shiir Kole ayaa waxaa loogu leexana dhanka waqooyi, laamiya hadda la saaray dhulkaas. Marka wuxuu ku yaalaa Oodweynaa la dhahaa qaybta xerada ah. Qaybaha Dhala Tuure iyo Dhaxal Weyne iyo Renuur Cali iyo goofahaasuna waxay jiraan Dayniile fog oo Oodweyne uma dhowaa. Mataqaanaa qofkii hal boos la siiyo 1000 boos ka dhiganaa. Dhibaatadaasaa meesha ka jirta.
Bal markaan usoo noqono dhanka rabshada, maxaa keenay in la dagaalamo? Shacabku miyay hubeysnaayeen mise ciidamada ayaa rasaas ku furay iyaga oo dibadbax dhigaya?
Shacabku waxay ahaayeen odayaal caano xaafadda degan, imaamyada masaajida, dad shacaba, arday, haween. Makrofanay siteen, isgoyska SStay soo istaageen, meeshaasay ka qaylinayeen, dooni maynay dhahayeen. Ciidankuna xabad ayay hoos ugu dhigeen. Dadka qaar meeshay ku dhinteen oo isbitaalka Kamila meydka yaallaa, qaarna xaafadaha ayaa ay ku dhaawacmeen oo dad dhaawac xaafadaha laga sheegaa.
Khasaaraha dhimashada karto waa imisa aad xaqiijin karto khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca?
Saddex qofoodna meesha Dhaawaca waa saddex intaan arkay anigu. Qof dhimasho ah oo markii la qaadaya naf aan lagu qaadin waa dhintay layidhi na waa jiraa. Xaafaduuna degan yahay cidan yara, wiilaa dhintay oo xaafadda u dhintay. Nin kale oo xaafadda degan oo Maqadaye la yidhahdana waa dhaawacmay, dhaawac kalena waa jiraa, saddex qofa intaasaa anugu arkay. Wallahi dadka dadan yara waaye, dhibaata haysata. Magaaladan lacag kama jirto, lacag 10,000 baxshaa lagu leeyahay. Guryahoodiina magacyo rinjiya lagu qorqoray. Dad 10,000 haystaan dadkan uma eka hadday haystaan ayagaa noloshu dhibaysaa, ma garata?
Dhulka ma dowladda iskale mise shacaba iskale dhulka laisku haysto?
Dadku waxayba leeyihiin, haddii dowladda ay naga rabto annaga dukumentigeena, maxkamadda aan aadno, ciddii wax nagu haysata maxkamadda aan ku wada kala baxno, garsoorka aan aadno ayaa dadkii leeyihiin. La dhegaysan maayo warkooda, garsoorna la dhegaysan maayo, wixiiga aragna laga dhegaysan maayo. Marka waxaa leeyahay ama lacagta dhiib ama waa ku dilaa waaye ama waa ku dumiha, waa intaas. Dukumentiga aan haysto maxkamada uu kasoo jeedaa gobolka Banaadir dukumenti u sameyday oo mar hore waa dhulkan taariikhda la sharciyeeyey, waxaan waa ka horreeyday. War waxa aan haysto maxkamad ila aad, qofkii hadduu milkiyad igu haysto, qof aan ishayno uu jiran, garsoorka aan aadno. Nag waa laga waayay, dowladda waa laga waayay, ma garat? Dad aan horkacay ganacsato ah, sida aan horka ku helayno 10 qof camal ah oo ganacsato ah oo la magacaabay ayaa horkacaysa oo hawshaan wada. Marka haddii system dawliya uu jiro ama nidaam idaariya uu jiro, dadku waxay rabaan in lala aado garsoor, dukumentiyadooda ay soo qaataan. Qofkii milkiyad ku sheegay, haddii dowlad tahay iyo haddii qof kala tahayba, dacwo iyo garsoor lagu kala baxo. Haddii dowlad tahana gariiqaanka difaaci doona, hadday dad shacab yihiinna maxkamadda gobolka Banaadir gal laga wada furo doonaa. Laakiin ma jirto, ciidana socda oo ku dilaya, ciidankaasna waa ciidan dowlo. Marka waa la wareeray, meel systemkii waa lunsan yahay, dadku meel ay aadaan ma yaqaaniin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada.
Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.